Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmi doona dhigiisa dalka Turkiga, iyagoo ka wada hadli doona sidii loo xoojin lahaa iskaashiga xiriirka soo jireenka ee labada dal. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinaca milatariga, amniga iyo xoojinta dagaalka Al-Shabaab. Booqashadani waxa ay muhiim u tahay dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidoo kale kahortegista weerarada Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, isaga oo tegay deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa leh xiriir taabanaya dhinacyada amniga, milatariga, ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxaana dhowaan Turkiga Soomaaliya uu siiyey diyaaradaha nooca dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lagu magacaabo Akanji.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.